Become your best version. Noqo qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid. Intaasna waxay kaa caawinaysa waxa weeye inaad focus iyo energy badan aad ku bixisid barashada nafsadaada, waayo markaad nafsadaada baratid ayaa inta ku xigto dhan ay fudayd noqonayaan. Wadadan aan ku hayo ama programkan aan ku hayo waa program arday adiga kaa horeysay ay ka faa'iiday. Keliya waxaad u baahantahay linkiga hoos aan kuu dhigayo ayaad fiirin kartaa oo waxaad dhegeysan kartaa testimonialka ama caddaynta ardayda programkan iska diiwaangelisay iyo isbedelka noloshooda ku yimaaday. Programkan wuxuu ka kooban yahay laba phase ama laba weji keliya. Wejiga koowaad waxa weeye foundation, oo ah asaaskii. Foundationkaas wuxuu ka kooban yahay saddex koorso ama saddex program. Saddexdaa koorso, one, two, three, waan kusii sharaxi doonaa. Phaseka labaad ama wejiga labaadna sidoo kale wuxuu ka kooban yahay saddex koorso: koorsada one, koorsada two iyo koorsada three. Dhammaantood waan ku sharaxi doonaa waxa ay yihiin. Markii aad programka dhamayso, insha Allah, waxyaabaha aad ka faa'iidi doontid iyo qofka aad noqon doontid waxa weeye: number one, emotional, shucuur ahaan markii lagu fiiriyo, waxaad noqonaysaa qof awood leh inuu garan karo shucuurtiisa, magacaabi karo, at the same timena maamuli karo shucuurtiisa isagoo degan. Laba, waxaa noqonaysaa qof stresskiisa, triggerskiisa, buttonada isaga uu leeyahay iyo wax kasta oo nolosha stress iyo problem ku yimaada maarayn kara isagoo aan nafsadiisa waayin. Intaas waa shucuur ahaan. Mentally, maskaxiyan haddii lagu fiiriyo, waxaad noqonaysaa qof awood u leh inuu fahmi karo afkaartiisa, fahmi karo waxyaabaha patternska oo noloshiisa kusoo laalaabanaya, sidoo kalena fahmi kara, si cadna u garan kara beliefska iyo waxyaabahu uu aaminsan yahay iyo qualityga iyo tayada noloshiisa ay ku yeelanayso. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof fakeri kara oo fakarkiisa intentional, isaga qaabku isagu raba u fakeri kara, meeshii awal aad ahayd qof maanta dhan fal celin jiray si automatic ah. Intaas waa mentally ama maskixiyan. Diiniyan, oo midda ugu wanaagsan ah, oraah cajiibaa jirto dhahaysa: "Man carafa nafsahu carafa rabbah." Qofkii naftiisa garta ayaa rabbigiisa garta. Markaad adigu nafsadaada si fiican u baratid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad xataa markaa salaada tukanaysid aad ku xasili kartid, waayo salaada inta badan markaad orod ku tukanaysid, nolosha orodka lagu noolyahay waa nolol ku tusaysa inaad adigu maamulka noloshaada gacanta aadan ku hayn, in nafsadaadu ku maamulayso. Balse markaad adigu gacanta maamulka ku qabatid, aad afkaartaadana, emotionkaaga iyo shucuurtaada maamuli kartid, afkaartaadana maamuli kartid, salaad hadday noqoto, cibaada hadday noqoto, dikri hadday noqoto, everything oo diintaada la xiriirta waxay noqonaysaa mid adigu aad maamuli kartid. Socially markii loo fiiriyo, dhexgalka dadka iyo xiriirka dadka aad la leedahay, waxaa noqonaysaa qof falcelinta uu sameynayo ay noqonayso mid degan, caqliyeysan. Xiriirada dadka aad la leedahayna mid quality la ayay noqonaysaa. Khilaafyada aad dadka la gelaysidna, khilaaf lagama dhamaado, waxay noqonaysaa mid yar, at the same timena aad maamuli kartid. Sidoo kale waxaad dhisaysaa trust iyo kalsooni, kalsoonida aad xiriirka aad dadka la leedahay, at the same time xiriirka aad nafsadaada la leedahay. Labadaba kalsooni zaa'ida ayaa kuu dhismanaysa. So malaha waxay isweydiinaysaa, waxaanoo dhan macquul miyaa in ay dhici karto? Yes. Mar labaad baan kugu celinayaa, caddayn waxaa kugu filan codadkan ardaydii programka iska diiwaangelisay iyo waxyaabihii ay ka sheegeen iyo waxyaabaha natiijada ay noloshooda ku arkeen. Waad dhegeysan kartaa, waana arki kartaa in arday adiga kula mida ay jirto oo maanta meeshaa joogtay joogta, kana soo gudubtay, oo maanta awood u yeeshay in dhammaan arrimahan oo dhan ay u suurta galaan. Waxaan kaaga bilaabaya marka hadda phase one. Phase one wuxuu ka kooban yahay saddex koorso ayaan kugu dhahay, ama wejiga koowaad. Koorsada koowaad waxa weeye waa koorso kaaga jawaabaysa kelmadda why. Why? Maxaan waxa u sameeyaa? Maxaan sidaa ugu falceliyaa? Maxaan sidaa ugu fakaraa? Kelmadda why ayay kaaga jawaabaysaa koorsada koowaad. Waa koorsada ka hadlaysa unconscious mind, caqligaaga qeybta dambe oo 90% ilaa 95% adiga maamulka ku haysa ayaad si qoto dheer u fahmaysaa. Oo su-aal kastoo la xiriirta maxaan waxaan u sameeyaa, maxaan sidaan ugu falceliyaa, maxaan sidaa ugu fakarayaa, maxaan mar kastaba go'aanka u qaataa, su-aasha maxaa, why, jawaabaad u helaysaa dhammaystiran. Markaad koorsada aad soo dhamaysid, waxaad u gudbaysaa koorsada labaad oo ah what, waa maxay. Waxaad garanaysaa afkaartaadu waa maxay, afkaartaadu waa maxay, shucuurtaadu waa maxay, maxay ka samaysan yihiin. Everything oo la xiriirta afkaartaada iyo shucuurtaada ayaa si qoto dheer u fahmaysaa. Afkaartaada iyo waxyaabaad aaminsan tahay ee qaybaha kala duwan, sida ay ku samaysmeen, sida ay ku saameynayaan, sida ay noloshaada uga soo muuqanayaan, dhammaan waad fahmaysaa oo waxaad ku fahmaysaa koorsada labaad.
Labadan markaa isku darsatid ayaad koorsada saddexaad hadda waxaad awood u yeelanaysaa inaad ka jawaabi kartid su-aasha ah how, sidee. Waan fahmay qaabka ay afkaarteeda iyo shucuurteeda iyo waxyaabaha anigu dareemayay iyo qaabkaan u falcelinayay, qaabkay ku samaysmatay, koorsadaana kusoo fahmay. Waxa ay yihiinna koorsadaana ku fahmay. Hadda su-aashu wax weeyaan sidee, how, sidee baan anigu marka nafsadeeda u maamuli karaa? Midaan ayaa hadda ku baranaysaa inaad adigu nafsadaada si gentle ah oo naxariis ku jirto inaad naftaada u maamuli kartid. Marka hadda so saddexdaas waa saddexda koorso ay ka kooban tahay phase one ama wejiga koowaad. So hadda waxaan u gudbaynaa qaabkii ayaa isaga diiwaangelin kartaa wejiga koowaad, sababtoo ah si aad wejiga labaad ugu gudubtid, waa inaad marka hore foundationka iyo asaas ka dhamaysaa. So wejiga koowaad qaabkaad isaga diiwaangelinaysid waa laba option baad haysataa, laba qaab: in aad koorso koorso isaga diiwaangelisid, maadaama uu wejiga koowaad ka kooban yahay koorso one, koorso two iyo koorso three, mid kastaba foundationka ay yihiin, asaaska ay yihiin. Waxaad samayn kartaa saddexda koorso inaad mid mid isaga diiwaangelin kartid. So haddaa mid mid isaga diiwaangelin kartid, mid kastaba waa $49. Balse best optionka ama optionka ugu wanaagsan waxa weeye inaad phase one hal mar isku qaadan kartid oo ay tahay qiimaheedu 129, iyadana lacag ku save garaynaysa, waana optionka ugu wanaagsan. Balse haddii aragtid inaad tartiib tartiib u qaadatid, maalanba bishan aad qaadanayso course one, bisha labaad course two aad qaadanaysid, bisha saddexaad course three aad qaadanaysid, oo dhammaan phase one-ka ama wejiga koowaad ah, waxaad samayn kartaa inaad mid kastaba 49 49 49 ku qaadan kartid. So processkee ayaad maraysaa, isweydiinaysaa marka. So processka aad maraysid waxa weeyaan: number one, learn. Koorsooyinkan aad iibsatay, matalanba course one baad iibsatay ama phaseka koowaad oo dhan baad iibsatay, shaqada intaa uga adag intaas weeye: samee, baro casharada. Casharada ma baratay? Labo, dhammaystir casharada. Stepka labaad, casharada dhammaystir. Congratulation baa kuleeyahay maadaama casharada aad dhammaystirtay. Casharada markaad dhammaysatid, anigii adiga isla fadhiisanayna one on one session. Waan ku support garaynayaa one on one session, aniga iyo adiga si private oo khaasa, aniga iyo adiga keliya ayaan wada fadhiisanaynaa online call caadiya, WhatsApp call. Markaan wada fadhiisano, waxaan samaynaa waxa weeye theorygii, cilmigaad kusoo baratay course one, course two iyo course three, cilmigaad kusoo baratay ayaan waxaan ka kaxaynaynaa theory inuu yahay oo waxaan geenaynaa practice, qaab aad adigu noloshaada ku dabaqi kartid. Waxaan kaa caawinaya inaad dhisi kartid personal plan, plan adiga kuu gaara. Susnowna anigu markaan waan kula joogaa, waan ku support garaynaya one on one way. Markaan supportka ka dhammaano, isla markiiba waxaan ku siinayaa hadiyad, abaalmarin. Abaalmarintaas oo ka timaaday shaqadaada wanaagsan aad qabatay oo ahayd inaad dhammaysay saddexdii koorso aad iibsatay. Abaalmarintaasaa ku siinaya. Abaalmarinta waxa weeye hal koorso, koorsadaas oo ah Anxious Attachment Style inaan ku siinay, koorso magaceeda la yihahdo Anxious Attachment Style oo si fiican ku fahansiinaysa xiriirada dadka aad la leedahay, iyo gifti labaad oo la socota, koorso kale ah oo surprise ah oo markaad dhamaysid iyadana giftigaasaan ku siinayo. So waa laba gifti oo meeshan ku jira ayaan ku siinaya. So processkan kugu celinaya, processka waxa weeye: marka hore casharada qaado, dhamaystir, dhame casharada. Markaad dhamaysid, waa ila soo socodsiinaysaa. Congratulation baan kugu leeyahay. Kabacdi waan isla fariisanaynaa, 60 minute baan isla fadhinaynaa insha Allah, one hour, hal saac weeye, hal kulan weeyaan, private way, aniga adiga kaliya gaar, WhatsApp call baan ku hadlaynaa. Waxyaabihi aad soo baratay theoryga ahaa ayaan practice u bedelaynaa oo noloshaadaan ku dabaqaynaa. Plankii aad raaci lahaydna waan samaynaynaa. Plankii marka aan samayno, xasuusnow, anigu waan kula joogaa, waa ku support garaynaya. Markaas kabacdi hadiyadii ugu qaalisanayd baan ku siinaya oo ahayd maadaama aad shaqo wanaagsan aad qabatay, koorsada la yirahdo Anxious Attachment hadiyad kaaga dhigaya. At the same time koorso kalena way jirtaa oo hadiyada oo surprise ah. So intaa markaa dhamaysid, waxaad u gudbaysaa marka hadda phase two-gii, wejiga labaad ayaa u gudbaysaa. So wejiga labaad wuxuu ka kooban yahay saddex koorso. Koorsada koowaad waxa weeye identitygaagana fahmayna, adigu yaa tahay. Markii laga soo tago meeshaad ku dhalatay iyo cidda ku barbaarisay iyo magaca lagu siiyey iyo shaqooyinka lagu diray iyo dhakhtar baan ahay, macallin baan ahay, waxyaabahaas oo dhan ka soo tag, adigu shakhsiyan yaa tahay? Markaad adigu fahantid baad ahdaafta saxda oo waafaqsan adiga valuega qiimahaaga samaysan kartaa. Kabacdi waxaan u gudbaynaa habitkii, inaan dhisayno hadda systemkii kaa caawin lahaa ahdaafta aad soo qoratay inaad xaqiijinaysid. Markana waxaan gaaraynaa integrate, inaad noqotid qof dheelitiran, qof ah the best people, dadka ugu wanaagsan aad noqon kartid, oo waxyaabahan wanaaggan aad nafsadaada usoo qabatay keliya adigaysa kuu koobnayn oo cid kastoo adiga kugu hareereysan ay kaa faa'iidayaan, khalqiga kugu hareereysanaa oo dhan ay kaa faa'iidayaan. So midaana the same weeye, maadaama saddex koorso ay ka kooban tahay. Marka phase two gudubtid, koorso koorso ayaad isaga diiwaangelin kartaa, mid kasta 49 49 49 weeye, ama iyagoo dhan hal mar baa iibsan kartaa oo 129, waana best option weye, optionka ugu fiican weeye oo lacagtana ku save garaynaya. Intaa markaa kasoo gudubtid, isla processka ayaan maraynaa. Saddexdii koorso ayaad qaadanaysaa. Saddexdii koorso markaad qaadatid, winner ayaan ku dhahayaa, congratulation. Congratulation markaan dhahno, waan isla fariisanaynaa. At the same time mar labaad baan isla fariisanaynaa.
Oo waxaan qaadanaynaa private session oo saddex hal kulan ah, private session hal kulan ah oo hal saac ah, 60 minute camal ah. Kabacdina waxyaabihii aad ku baratay step phase two-ga, wejiga labaad, oo saddexdii koorso ahaa, saddexdan koorso, identity, habit iyo integrated, saddexda koorso ayaa waxaan ka dhiganaa theory baan ka qaadanaa, practice baan ka dhiganaa, mid adiga nafsadaada lagu dabaqayo. Personal planna waan kaa caawinaya inaad samaysan kartid. Xasuusnow, markan waan kula joogaa, si toos ayaan ku taageeraya, one on one, cod oo WhatsApp call ah, insha Allah. Kabacdina waxaan ku siinayaa giftigii ugu dambeysay. Giftigaasna waxay ka kooban tahay laba koorso oo advanced ah. Koorsada koowaad waxa weeye mid la yidhaahdo Avoidant Attachment Style, oo mid ka mid a koorsooyinka aad iyo aad kaaga caawinaya inaad si fiican u fahantid xiriirada dadka aad la leedahay iyo xiriiradaas waxyaabaha ay yihiin, iyo koorso kale oo surprise ah iyaduna insha Allah ayaan ku siinayaa. So intaa markaa dhameyno, waxaan kugu leeyahay congratulation on your success, oo hadda waxaad haysataa plankii, future plankaagii, oo aad mustaqbalkaaga inta dambe aad ku wajihi doonto insha Allah, adigoo nafsadaada si fiican u fahmay. So congratulation ayaan kugu leeyahay, maadaama koorsadan ama programkan aad dhamaysay labada weji ah. Successkaaga iyo guushaan gaartayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah marka ay dhammaato, insha Allah waan ku wareysan doonaa, oo waxaad ka mid noqonaysaa successka iyo ardaydii ku guulaysata programka. Waan ku weydiin doonaa shalay meesha aan taagneyd iyo maanta meesha aad taagan tahay iyo farqiga ku dhexeeya, si ardada adiga kaaga dambeysa ay u noqoto dhiirigelin, iyo cilmiga iyo aqoonta aad baratayna ay kaaga faa'iidi doonaan biidn Illahi tabaaraka watacaala. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan rajeynaya inaa iska diiwaan gelin doontid. Waan is arki doonaa phase one ka isku arki doonaa. Asalaamu calaykum, bye bye.